Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha Nagaansho, dal iyo dibad meel walbaad ku sugan tihiin. Maanta waxaa isweydiin doonaa su-aal muhiim ah oo dabcan muuqaalka gebi ahaantiisa baan ugu jawaabi doono. Muuqaalka waxaan ugu jawaabi doonaa su-aal ah: sidee nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu istikfaarsan jiray? Muuqaalkaas oo aan u malaynayo iyo mowduucaas guud ahaanba in qalbiyadeena uu taabanayo, wuxuu noo ifin doonaa wadooyinka nolosheyna. Dabcan mowduuca keliya ma ahan erayaad la akhrinayo ee qofka uu ku dhawaaqayo, laakiin xaqiiqdii waa manhaj dhammaystiran oo nolosheena noo hagaya, waana wadada saxda ah ee noo dhoweynayso Allah subxaanahu watacaala. Waxaan si gaar ah xoogga ku saari doonaa muuqaalkan keed ka mid a keedadka nebiga calayhi salaatu wasalaam uu lahaa, kaas oo loo soo diray ummadda inuu jannadana tusiyo wadadii jannada lagu aadi lahaa, wadadii naarta lagu geli lahaana uga digo dhammaan ummadda oo dhan. Waxaan ka sheekaysan doonaa sidee ayay ahayd istikfaarta nabigeena akramka ah, Sayiduna Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Istikfaarta annaga aan istikfaarsanno ma waafaqsan tahay istikfaartii nabiga calayhi salaatu wasalaam? Muuqaalka leegta ha loo badiyo. Haddaan nagu cusub tahay, nagu soo biir, waan ku jecelnahay. Wax wanaaga halkaan isku dhaafsanaa. Mar kastana waxaan qalbiga ka salaamayaa dadka aan halkan ku saaxiibnay Nagaansho ee dal iyo dibad ku sugan. Magaciiguna waa Maxamed Xasan Muuse, halkanna waa Nagaansho. Waxaan ka warhaynaa dhammaanteena oo ka dherigsannahay oo ognahay fadliga istikfaarta iyo weynaanta ajirkeeda ay leedahay. Muuqaalo badan ayaan ka sameeyey oo aan uga hadlay. Alla xaqiiqdii badanaa inta qofood oo kurba haysay oo Ilaahay subxaana watacaala uu ka fayday. Alla badanaa inta qofood ee cariiri ku jirtay, istikfaarta markay la yimaadeen Ilaahay subxaana watacaala uu faraj u furay. Alla badanaa inta qofood anigaan aqaana, adiga laga yaaba inaad taqaanid, ee risqi cariiri ku jiray ee Ilaahay u fuudeeyey risqigoodii, barakana ugu daray. Su-aasha muhiimka ah ee marka isweydiinta mudan waxay tahay: istikfaarta annaga aan la imaanayno ma waafaqsan tahay istikfaartii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ku celcelinayay? Waa tee istikfaartii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu mar walba uu ku celcelin jiray? Waxaan wada ognahay alfaada wanaagsan iyo wadooyinka nebiga calayhi salaatu wasalaam uu mar walba u qaadi jiray marka uu la faqayo Allah subxaana watacaala. Nabigeena Muxamed sala Allahu calayhi wasalam oo ah midka ummadda hogaaminaya, ay ku daysadaan dhammaan qof kasta oo muslimna uu maxay ahayd jecel yahay. Inta aan muuqaalka gudaha u gelin tafaasiisha mowduucani aadka u qiimaha badan, bal aan hal mar isla eegno xaqiiqada dhabta ah ee weyn ee nagu kordhin karta yaqiin iyo layaab, taasoo ah in Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam oo ah sayidulbashar iyo midka ugu daahir badan xagga qalbiyan iyo nafsiyan ugu daahirnimo badan, haddana dembigiisii la dhaafay kii hore iyo kii dambe, Ilaahay fadligiisa iyo karaamadiisa, ayaa haddana nebiga calayhi salaatu wasalaam mansiladaas weyn ee meesha aadka u sareysa ah iyo darajadaasi aadka u sareysa ah isagoo taagan ayuu wuxuu badinayay istikfaarta. Weliba axaadiis dhowr ah ayaa kusoo aruurtay, axaadiistaas oo laba qaab u kala sheegayaan. Istikfaartu ayuu aad u badan jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maxaad u malaynaysaa marka annaga xaaladeena oo aan ognahay inaan daqiiqad walba dembi geli karno ama uu naga dhacayba, kaas oo laga yaabo maalinkii qof kaste haddii maanta isxisaabiyo inuusan dembi la-aan noqonaynin? Marka mowqifka weyn, arrinta weyn ee nabigeena calayhi salaatu wasalaam ee istikfaarta inuu joogtayn jiray waxayna baraysaa cashir aada u weyn. Istikfaarta keliya ma ahan waddo lagu gaarayo qofka in dembi loogu tirtiro oo keliya. Horey ayaa muuqaalo badan lagu soo sameeyey, laakiin xaqiiqdii waa cibaado si gaara u taagan, waayo waxay xoojinaysaa xiriirka ala leedahay adiga Allah subxaana wa tacaala. Naftaadana waxay siinaysaa inay baaqi ku ahaato xaalad degnaansho ah, qurux badan, xaaladaasoo ah inaad mar walba Allah subxaana wa tacaala xasuusanaysid, inaad mar walba Allah u baahan tahay, inaad mar walba Allah addoon u tahay, si daacad ah oo weliba run aad Allah subxaana wa tacaala ugu xurmaysid. Marka su-aasha haddaan usoo laabto, daawadaha sharafta badanow, nabiga calayhi salaatu wasalaam sidee u istikfaarsan jiray? Siiqooyinka uu istikfaarta u adeegsan jiray maxay ahaayeen? Nabiga calayhi salaatu wasalaam marka uu istikfaarta sameynayo wuxuu adeegsan jiray siiqooyin kala duwan oo fara badan.
Mid kastana waxay wadataa macno gaar ah oo aada u weyn ayay wadataa. Waa siiqooyinku way badnaayeen. Marka siiqooyinkaas ayaan rabaa inaan muuqaalka hal hal isku dul istaago. Bal aan isla fiirino afar meelood, afar qaab, afar heer ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam meelo badan ayuu istikfaarta Ilaahay dembi dhaaf u weydiisanayay. Aniga waxaan naqaanaa istikfaar markaan ku dhaho astakfirullah oo keliya ayaa macnaha adiga kugu soo dhacayso, laakiin meelaha uu nabiga calayhi salaatu wasalaam mar walba istikfaarta ku badan jiray aan isla fiirino. Waxaa ka mid ah kow, si guudba istikfaarta ayuu badan jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay istikfaarta xad uma lahayn. Weliba mararka qaar, walaalaha aan jeclahay ee janalka ku xiran, waxaa jira axaadiis dhowr oo ka hadlayso istikfaarta nebiga calayhi salaatu wasalaam oo aada u fara badan. Axaadiistaasi way kala duwan yihiin. Axaadiista qaar, sida maalan xadiiska saxiixa ah can Alaqrab bin Yasaar Almuzni, saxaabigaas radi Allahu canhu, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam: yaa ayuha annaas, tuubuu ila Allah wastakfiruu. Dadow, Ilaahay u laabta oo dembi dhaaf Alla weydiista. Fa innii atuubu ila Allahi fi lyowmi 100 mara. Aniga maalintii 100 jeer ayaan Ilaahay subxana watacaala u laabtaa oo dembi dhaaf weydiistaa, isagoo dembigiisa la dhaafay. Rawaahu Muslim. Halkaa waxaan ka fahmaynaa marka tiradu waa 100. 100 ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam maalin walba oran jiray. Riwaayad kale waxaa jirtay Abu Hureyre uu warinayay xadiis kale radi Allahu canhu, Allah raali ka noqday, qaala wuxuu yidhi: samictu rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam yaquulu, isagoo dhahaya: wallahi inii la astakfiru Allaha wa atuubu ilayhi fi lyowm akthar min 70 mara. 70 jeer ka badan ayaa Allah subxaana watacaala u toobad keenaa, Ilaahay u laabtaa, isagoo haddana dembigiisa la dhaafay. Rawahu Albukhaariy. Allahu akbar. In ka badan 70 jeer, marka qaarna 100 jeer. Yaa waay qofkaas mataqaanaa? Qofka 70 jeer dhahaya iyo mar 100 dhahaya, marna ka badinaya, yaa waay? Waa qof dembigiisa la dhaafay, kii hore iyo kii dambe ayaa la dhaafay. Arrinkaas marka wuxuuna tusinayaa uuna barayaa in istikfaarta ay tahay cibaado gooni u taagan, joogteenna u baahan, marnaba aan kala go'aynin. Kuma xirna keliya qofka markuu dembi galo inuu istikfaar la soo carro keliya kuma xirna, laakiin waxaan ku tilmaami karnaa waa cibaado gaar u taagan. Marka labaad, meesha labaad ee nabiga, siiqada labaad ee nabiga calayhi salaatu wasalaam uu adeegsan jiray waxaa lagu magacaabaa sayidul istikfaar, waa taqaanaan. Mar kale haddii magac kale la siiyana waxaa la yihahdaa taaju dhikri al adkaarna waa la yihahdaa, taaju adkaarna waa loo yaqaanaa. Walaalaha sharafta badanow, istikfaarta waxay leedahay taaj, meesha ugu sareyso, muhiim, meel waxaa meesha ugu sareyso sayidul istikfaar ayaa lagu tilmaamay. Waana siiqooyinka istikfaarta midda ugu fiican ee nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku celcelinayo. Kuwa kale waa fiican yihiin, laakiin midda ugu fadliga badan nabiga calayhi salaatu wasalaamna uu aad ugu celcelin jiray. Ilaahi subxaana watacaala ayaana waafajiyey Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam in istikfaarta uu mar walba afka ku hayo. Adigana Allah subxaana watacaala ayaa ku waafajin kara. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna siiqatu sayidul istikfaarkana wuxuu noo cadeeyey fadligeeda weyn ay leedahay. Qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi: sayidul istikfaar waa maxay? An taquul, adkaartan in badan waa ku celceliyey, indhaha ku hay: Allaahumma anta Rabbii, laa ilaaha ilaa anta, khalaqtanii wa ana cabduka wa ana calaa cahdika wa wacdika ma stadactu, acuudu bika min shari ma sanact, abu'u laka binicmatika calaya wa abu'u bidanbii faghfir lii fainahu laa yakfiru dunuuba ilaa anta. Dabcan waxaan u malaynayaa adkaartaasi qof aan aqoonin maanta inuu dhif iyo naadir yahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku daray qofkii adkaartaasi isagoo yaqiinsan subixii dhaha. Macnaha waxay xambaarsan tahay waa wax weyn. Qofkii intaa isagoo yaqiinsan subixii dhaha oo dhinta maalinkaasi intuusan galabaysanin, waxaa lagu tiriyaa dadka ahlu jannada lagu tiriyaa. Wallahi waa nasiib. Hadduu galabkii akhriyo ama habeenkii akhriya isagoo yaqiinsan, qofkaasi sidaa ku dhinta inta uusan subaxaysan, qofkaasi wuxuu ka mid yahay dadka ahlu jannada ayuu ka mid yahay. Rawaahu Lbukhaariy. Xadiiskaasi Bukhaari ayaa wariyey. Dabcan yaa lahu min ducaa, Alla yay ducaa u sugnaatay oo wax walba kulminayso. Waa ducada hadda aan soo sheegnay, Allahuma anta Rabbii laa ilaaha illaa anta khalaqtanii, wax walbay kulminaysaa. Iraalada muuqaalka xoogaa hadduu dheeraaday.
Iyo dulqaado, maxaa yeelay qaybta dambe faahfaahin runtii aan naftaada wax badan ee kusoo kordhinayo ayaan jeclaystay inaan kuusoo gudbiyo. Ducadan waxay kulminaysaa towxiidka saxda ee khaaliska ah, iyo qofka inuu addoonnimadiisa qiranayo, iyo inuu balantii oofiyey inta awoodiisa ah, iyo inuu Ilaahay subxaana watacaala ka magangelayo wax kasta oo shar inuu ka magangelayo. Sidoo kalena qofka bini aadamka wuxuu qirayaa nimcooyinkii Allah, wuxuu qirayaa oo kale inuu dembi galay, wuxuu Ilaahay subxaana watacaala weydiisanayaa dembi dhaaf. Haddaba ku dadaal, daawadaha sharafta badanow, inaad ku celceliso, inaad xifdiso, maxaa yeele waa furaha qalbigaaga oo u baahan degnaansho, naftaada oo u baahan raaxo iyo degnaansho iyo walwal inay ka marantaa mar walba. Meesha saddexaad ee Nabiga calayhi salaatu wasalaam istikfaartu aada ugu badan jiray way iska caddahay, waa salaadaha kadib. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii salaada laga baxo, weliba salaad kasta oo farad ah oo waajib ah ee qofka muslimka laga rabo, sida caadigaa waxaan dhahnaa astaqfirullah. Astakfirullah ma ahan, ustakfirullahna ma ahan, astaqfirullah. Astaqfirullah oo saddex jeer ah ayuu Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu u dhahayay. Sababta marka salaada marka laga baxo astaqfirullah loo dhahay waa maxay? Maxaa yeelay salaada waxaa soo geli kara waxyaabo sahwi ah, ama nuqsaan ayaa kaa geli karta, ama gaabis ayuu addoonka la imaan karaa. Istikfaarta marka waxaa waaye salaada kadib waxay u taagan tahay booska "Ilaahow, waxbaa iga khaldamay, ii dhaaf, nuqsaan baa la imid, Allo ii dhaaf." Qofka marka wuxuu sameynayaa istikfaaru la imaanaya. Nabigeena calayhi salaatu wasalaamna arrintaas ayuuna baray. Arrinkaas marka waxaan ka baran karnaa cashir aada u weyn, inaan annaga cibaadaadka waaweyn oo dhan marka la qabanayo kadib qofka inuu istikfaar la yimaado in ay muhiim tahay, sababtoo ah markasta dembiga kaa dhacaya iyo waxyaabaha khaladaadka kaa hoos baxayo warka ma haysid. Arrinta la yaabka leh ee dadka qaar khaafiliin ka yihiin, oo runtii laga yaabo wallahi in dadka ku dhaqma ay dhif iyo naadir yihiin, ayaa raba inaan kuusoo gudbiyo. Waa meesha afaraad waay oo Nabiga calayhi salaatu wasalaam istikfaar u adeegsan jiray, waa marka uu fadhiga ka kacayo. Xadiiskii Caaisha radi Allahu canha, Allah ka raali noqday, qaalad waxay tiri: "Maa jalasa annabiyu sala Allahu calayhi wasalam majlisan qadun walaa talaa qur'aanan walaa sallaa salaatan ilaa khutima dhalika bikalimaatin, fasa'alathu can dhalika faqaala: nacam, man qaala khayran khutima lahu cala dhalik, waman qaala sharan kufira canhu." Macnaha fadhiga markaa ka kacaysid, saaxiibkaa la sheekaysanaysaa, waxbaa isdhaafsanaysaan, ay nooc, ama wanaag ku hadal ama xumaan ku hadal, fadhi kasta adoo meel fadhi haddaad kacaysid adkaartaana ka tegin: "Subxaanaka allaahumma wa bixamdik, laa ilaaha ilaa anta, astakfiruka wa atuubu ilayk." Fiiri, astakfiruka wa atuubu ilayk. Subxaanaka allaahumma wa bixamdik, laa ilaaha ilaa anta, astakfiruka wa atuubu ilayk. Saxiixu Annisaa'i. Marka xitaa qofku markuu fadhigiis ka kacayo ayuu adkaartaasi akhrinayaa. Nabiga sala Allahu calayhi wasalamna mar kasta ayuu ku dadaali jiray inuu adkaartaasi akhriyo, maxaa yeelay waxa aa ku hadashay khaladay noqon karaan, Ilaahay baa khalad ka geli kartaa, waxbaa kaa dhici kara, si un ay wax kaa noqonayaan. Haddaba guud ahaan siiqooyinkaas way badan yihiin. Astakfirullah, astakfirullah waa kusoo kooban kartaa. Astakfirullah wa atuubu ilayh waad oran kartaa. Waxaa kaloo ka mid ah midii aan soo qaadanay ee Nabiga sala Allahu alay wasalam ku tilmaamay sayidul istikfaar, iyadana waa soo qaadan kartaa. Way badan yihiin istikfaarta. Rabbi ikfir lii warxamnii, rabbi ikfir lii, rabbi ikfir lii waa ku celcelin karta. Dadka qaar shaki waxay ka qabaan astakfirullah qaabka loo dhahayo. Haddii xitaa taas laga yaabo shakigaas inuu kugu jiro, waxaa isticmaali kartaa rabbi ikfir lii watub calaya inaka anta tawaabu raxiim. Rabbi ikfir lii watub calaya, rabbi ikfir lii watub calaya, rabbi ikfir lii watub calaya, waad ku celcelin kartaa. Haddaba runtii waxaa laga yaabaa inaad isweydiinaysa, Nabiga sal ly slam isagoo oo dembigiisa la dhaafay oo wax kasta loo dhaafay, muxuu istikfaarta u badinayaa? Ma isagaa dembi kale sii galaya? Ma wax kalaa dhacaya? Ma see wax ka yihiin? Afar arrimood ayaan kusoo koobi karnaa sababta Nabiga sala Allahu alay wasalam istikfaarta u badin jiray. Afartaas arrimood waa: marka koowaad, ummadiisa wuxuu barayaa tarbiyada wanaagsan, wuxuuna barayay istikfaarta in aan loogu talagelin dadka dembiga galay oo keliya, laakiin ay tahay cibaado uu leeyahay qof kaste oo mu'min ah, qof kaste oo bini aadam ah, si kaste.
Alla ka cabsigiisa, wanaagiisa uu gaaro meesha ugu sareysa, darajo uu ka gaaro, waxaa laga maarmaan ah inuu ahaado qof Allah subxaana wa tacaala u toobad keenayo. Waa marka labaad, waa mahadnaq iyo ammaan Allah subxaana wa tacaala qofkii uu ammaanayo. Maxaa yeele istikfaarta sideedaba waa mahadcelin Ilaahay subxana wa tacaala inaad uga mahadcelinayso nimcooyinkii uu adiga ku siiyey, marnaba aan la soo koobi karin. Dhanka kalena waxaad qiranaysaa gaabiska xaggaaga ka jira, si kasta oo dadaalkaaga iyo daacadaada ay u gaarsiisan tahay in gaabis badan oo kaa jiro. Marka saddexaad, waxaa kaloo ka mid ah in ziyaado ay ku jirto darajaadka iyo qofka in darajaadkiisa kor loo qaadayo. Istikfaarta darajaadka addoonka ayay kor u qaadaysaa Ilaahay agtiisa. Ilaahay agtiisana waa u dhowaanaysaa markastoo istikfaar badana la imaadid. Qodobka afraad ugu dambeeya kusoo gabeynaya karaale hadda muuqaalka ugu dheereeyey, waxa uu noqonayaa qofka wuxuu muujinayaa isku dulleyn iyo addoon inuu u yahay Allah subxaana wa tacaala. Waa ku mahadsantaha muuqaalka hadda intaa ila soo gaartay. Share dhe, sidoo kalena muuqaalka like-ta saar. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.